Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oodi ka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad warkayagan inta og socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ka hadlay mowqifka Puntland ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Gobolada Awdal iyo Gabiley ee Somaliland oo ay si rasmi ah uga bilaabatay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee doorashooyinka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo dil ku fulisay saddex eedaysane oo ay hore xukun maxkamaddu ugu riday. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay ugaarsanayso hogaamiyaashii gobolka Tigree ee TPLF. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Puntland ayaa ka hadlay mowqifka Puntland ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay wafdi isugu jira Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo IGAD. Wafdigaasi oo uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Raisedon Zenenga. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay beesha caalamka, sida uu halkan ku sheegay, in Puntland ay weli doonayso in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, balse weli ay jiraan arrimo u baahan in wadahadal iyaga iyo federaalku ay ku xalliyaan.
Dowladda Puntlandna ay la wadaagtay sidii looga gudbi lahaa marxaladaha hadda lagu jiro ee ku saabsan sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka u yeelata. Dabcan howlo badan baa lasoo qabtay muddadii u dambeysay. Heshiiskii 17-kii bishii sagaalaad lagu galay Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku wada galeen, baarlamaanka labadiisa aqalna ay ansixiyeen, iyo kii u dambeeyey oo ku saabsanaa habraacyo loogu talagalay in lagu fududeeyo doorashadaas ay ku dhacday 1-da Oktoobar. Weli waxaa dhiman sidii hawshaas loo maamuli lahaa oo dhinaca maamulka doorashada iyo guddiyadoodii oo hadda gacanta lagu hayo. Waxyaabo badan oo u baahan in la saxana ay ku jiraan, laakiin wada hadallo iyo shaqaa ka socota. Waxaan rajaynayaa doorasho wakhtigeedii dhacda oo kalsooni lagu wada qabo oo dhammaan dhinacyada danaynaya doorashooyinkuna ay ku qanacsan yihiin inay dhacdo. Wixii tabasho ah oo ay ka jiraan qodobada gaarkoodna waxaan rajaynayaa in laga gudbi doono. Puntlandna mar walba roolka ama kaalinta ay ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya ay qaadan doonto. Aragtiyaha xalka loogu heli karana waxay la wadaagtay madaxda maantana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inta dhimanna in wakhtigeeda iyo ay munaasib ku tahay aan ka hadli doono. Aad baan uga mahad celinaya inay noo yimaadaan. Waxaan rajaynayaa qodobadii aan ka wada hadalnay oo dhan inay ahaadaan qodobo dhaxalgal noqon doona oo wax ka tari doona deganaanshaha dalka iyo horsocodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaan u rajaynayaa mujtamaca Soomaaliyeed marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen inay u ambabixi doonaan marxalad deganaansho iyo nabadgelyo ay ku dheehan tahay.
Dhankiisa, ku-xigeenka wafdiga hogaaminaya Raisedon Zenenga ayaa sheegay in Soomaaliya weli ay u baahan tahay in si wadajir ah loo dhammaystiro xeerarkii iyo heshiisyadii Muqdisho lagu soo wada gaaray, iyada oo lagu ilaalinayo wakhtigeeda si marxaladan iyadoo amni ah looga gudbo. Waxaana uu sheegay in beesha caalamku ay arrintanka hadalkeeda ay u tagtay saddex maamul oo ay Puntland ku jirto. Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun dilah waxa ay ku fulisay saddex eedaysane oo loo haystay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ay maxkamaddu hore xukun ugu riday. Waryahayaga Nafise Cabdilaahi Qorane ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Subaxnimadii saaka ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida dil toogashaha ku fulisay Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, Saalim Siciid Maxamed Salmaan iyo Axmed Maxamed Haashim Carab.
Heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa hore u xukuntay saddexdan eedeysane. Eedeysanayaasha ayaa ku eedeysanaa dilal ka dhacay Muqdisho iyo ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, sidii hore u xukuntay heerarka maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa kan Jenaraal Cabdulaahi Kamey, xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo warbaahinta ugu waramay barxadda Iskuul Buluusiya.
Hey, bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii siddeedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacamey, oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markayd 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Nafise Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Wadani ee mucaaridka ah ee Somaliland ayaa xukuumadda ugu baaqay in sharciga la mariyo eedeysanayaal dil iyo kufsi geystay. Waryahayaga Warsama Lacadheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Sacad Balaaki, xoogaya ku-xigeenka amniga xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warfdiyeenka kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in sharciyada la mariyo gacan ku-dhiglayaashii falalka isugu jira kufsiga iyo dilka ugu geystay Somaliland saddex haween oo muddooyinkii dambe meydadkooda laga kala helay magaalooyinka Hargeysa, Burco, halka marxuumad Hodan dil iyo kufsi iswata loogu geystay deegaano hoos yimaada degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Dalkeennii Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inagu soo kordhay falal amni darro oo weliba aan xitaa macquul ahayn. Falalka amni darro markay dhacaan wax soo dhici jiray baa jira. Falalka amni darro oo lagu beegsanayo haweenka iyo dadka nugulka ah. Waxaan la soconnaa iminka in 10-kii bishii Oktoobar magaalada Burco lagu dilay, Allaha u naxariistee, marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi. Sida la sheegay, dilkaas waxaa geystay nin lagu magacaabo Sakariye. Adigu kiiskaasi maxkamad waa galay, laakiinse waxaa jirta in ay jiraan in la raaciyey gabadhaas sida loo dilay ay ahayd, maxaan ku dhahday, guri lagu dhex dilay. Waxaa iyaduna isla 22-kii bishan meydkeeda laga helay deegaanka Gumburux Xangeeyo, gobolka Saraar, marxuumad Hodan Aadan Siciid oo iyadana sidaasoo kale loo dilay. Waxaa iyadana 25-kii bishan Arbacadii Meydkeeda laga helay guri ku yaalla magaalada Hargeysa, Nasteexo Ismaaciil Aadan. Waxaynu dareemi karaynaa kiisaskaasi siday u dhacayaan ama falalkaasi. Horta wax dhaqan ahaan jiray maaha, wax waddankeenna gudihiisa ka dhici jirayna maaha, wax maxaanku idhahdaaye runtii bulshada in badan dhiilo geliyey weeyaan. Amniga ummaddaa ku nool waxa weeyaan kiisaskaas ciddii ku eedaysnayd, mid imika kiiskiisa la xukumay ama qiraalba ah iyo mid weli uu dulaalaada kiiskiiba, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geel qayladana lama dhiciyo. Waxa weeyaan iyada oo maanta nugulkeennii sidaa maxaan ku dhahday loo ugaadhsanayo oo cadowgaasi dee guryaha lagu dhex uusxabaalayo, maaha inaynu wax caadiya u aragno, waa inaynu ka dhiidhinaa, waa in la fuliyaa cid kasta oo tallaabo sharciga waafaqsan la mariyaa cid kasta oo ku lug leh, geysata, ku eedaysan, qiratay kiisaska noocaasa ee dhacay. Waxa weeyaan xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh u fuliso kiisaskaas. Wixii baadhis u harsantayna baadhistooda ay maxaan ku dhahdaa ay dedejiso, wixii la baadhay ee caddaadayna ay u fuliso oo ay mariso sharciga ay xaq u leeyihiin ee ku waajibay. Hadduu eedaysana yahayna la soo saaro, hadduu gacanku dhiigle yahayna qisaasta hore laga mariyo. Runtii waa dhiilo inagu cusub, waa dhiilo aan qalbigu qaadan karin, waa dhiilo aan qof kastoo damiirle ka seexan karin, waa dhiilo aan mas-uul kasta oo meel jooga, mucaarad iyo muxaafidkuu doona ha ahaadee, inuu ka fadhiya aanay ahayn. Lama aqbali karo, lama aqbali karo, lama aqbali karo in caarka iyo nugulkeennii iyo haweenkii si caadiya loo arkay inta lahaa inan baa guri lagu baktiyey, inan baa guri lagu deldelay, inan baa guri mindi lagu geliyey, inan baa guri meydkeedii laga helay. War caadiya uun laga dhigo, dabeedna inta saxaafadda la yaro wareejiyo ayaama kadib la ilaawo. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay xukuumadda waa inay sida ugu dhaqsaa badan le bulshada ugu jawaabtaa, waa inay sida ugu dhaqsaa badan le sharciga uga jawaabtaa, waa inay sida ugu dhaqsaa badan leh u fulisaa kiisaska noocaasa ee bahalnimada ah, si ay bartaa ugu joogsadaan oo ay ummaddu usii noolaato. Halkaa haddii aan ciqaabaha ugu degdega badan le imika la marin, cid kasta oo waxaa geystay ama falka ku kacday ma sii joogayne. Waxaan leenahay waa in aanay idinku qaadan wiig gudaheed arrintaasi, oo jawaab degdega oo weliba ah tii ku habboonayd aa ummadda siisaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilkii uu kala wareejiyey isuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkaasi iyo isuduwaha cusub ee xilkaasi loo soo magacaabay. Waryahayaga Sidiiq Xasan Waabeeye ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiyey xilkii ugu kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdikariin Muraad. Munaasibadan ay xilalka kula kala wareegayeen labadan mas-uul waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay laamaha dowladda ee gobolka Togdheer, madax ka socotay xidhiidhka kubadda cagta heer qaran, qaar ka mid a ciyaartooyadii hore gobolka Togdheer iyo mudan kale oo uu saaxiiba sboortiska qaybihiisa kala duwan. Ugu horreyn, isuduwihii hore wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu ka qabtay sboortiska gobolka Togdheer muddadii uu xafiiska joogay.
Maanta 12 kooxood Cabdikariin ay ku sugayaan, iyagoo 24 kooxood oo ay ahaayeen. Maantana waxaan ku sugayaa, waan kugu wareejinayaa 12 kooxood oo sareeya. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa oo maanta iyagana tacab soo geliyey oo halkaa ka sheegeen inaanan intii aan joogay aan soo qabtay wareegay gogaaba oo serabiya oo aan doonaya aan ku barto inamada lugtooda wareejinayaa waan u hayaa. Halkaa waxaa igu qoran roogii isbeerka ahaa oo 10 bundadooda oo intaaba tacabkii garoonkaan u hayey iyo 500 oo rabadh oo ah rabadhkii oo gadbada ah.
Geestooda, xubno ka mida xidhiidhka kubadda cagta heer qaran, ciyaartooyadii hore gobolka Togdheer iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay si hagar la'aan ula shaqayn doonaan isuduwaha cusub, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Cabdikariim Muraad, oo muxuu ahaaye isagana le ku soo dhawo gobolkaagii. Ka xidhiidh ahaan, anigoo ka mid ah muxuu ahaye xubnaha heer qaran ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaan insha Allah biidni illahi alkariim ballan qaadaynaa Inaan la shaqayn doono isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer.
Kayse, waxaan leeyahay waan ku salaamayaa walaala, wax fiican baad qabatay, si fiican baad dadka u ururisay, waad ilaalisay, itaalkaagu muu yarayn. Ee waxaa kaa xumaaday keliya oo aan kuu sheegaya aqal inaad samaysato oo dadka aad ku urursato keliya ayaa ku sheegtay.
Duwii hore Kayse Yuusuf Cilmi waxaan leeyahay duca qabe, wax fiican baad soo qabatay, taariikhdana ku xusi doonta. Isuduwaa cusubna waxaan leeyahay soo dhowow, dhalintii iyo ciyaartii waa kaa dhur sugayaan.
Intii uu sidii uu halkan Jamaal uga warramayeyna, wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha heer waxay maraysaa oo isuduwihii sagaalaad Cabdikariin, isagoo mar labaad kusoo noqday. Sideed isuduwaa ka horreeyey oo Kaysi kii sideedaad uu ahaa. Qori sudhuu baheedo ninba inbuu soo qabtay. Magac iyo maamuus baynu xilliyada qaar ku lahayn gobolka Togdheer.
Isuduwihii hore Kayse Yuusuf Cilmi waa u ducaynaynaa, shaqadii uu qabtayna runtii ka dhalinyar ahaan waa uga mahad celinaynaa wixii uu soo qabtay iyo intii uu dhallinyarada garab taagnaa. Waxaanu leenahay waxaan kuu rajeynaynaa insha Allah meel ka sarraysa insha Allah inaad tagto. Waxaan kaloo doonayaa inaan kelmad isagana idhaahdo isuduwaha cusub Cabdikariin Muraad, oo ah runtii shaksi taariikh badan iyo sumad badan iyo samcad badan iyo sharaf badanba kule gobolkan. Waa tababarihii 2003-dii koobka soo qaaday, waa isuduwihii 2007-dii soo qaaday koobka. Insha Allah wuxuu noqon doonaa isuduwaha cusub ee 2021-kana koobka gobolka keena.
Taariikhda ciyaaraha ilaa Ingiriiskii uu ku lahaan jiray waxay ahayd midaan cunfi lahayn, midaan qabiil lahayn, midaan isnacaybis lahayn, midaan isririix lahayn, mid aan lahayn weji xun lahayn. Ee inanka adinkaa kubadda ku ciyaaraya, inanka kolayga gacanta ku ciyaaraya, inanka fooliga gacanta ku ciyaaraya, sidaa mataqaana caateeye, inanka xeegada ciyaaraya, ay mataqaanaa adinkoodaasoo adin Togdheeroo Burco u ahaa, aanu adin daan ahayn, daan galbeed iyo daan bari iyo daan hawd iyo daan waqooyi aan ahayn. Taas waxayna dhaxalsiisay ilaa Ingiriiskii ciyaar la ciyaaro oo aan gobolka Togdheer ku guulaysan inaani jirin.
Ugu dambeyn, isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa bulshada Burco uga mahad celiyey taageerada dhiirigelinta ay u muujiyeen.
Waxaana insha Allahu tacaala Ilaahay la kaashan doonaa inaynu bilowno inaynu gobolkeenna Togdheer hore u marino sboortiskiisa iyo dhammaan dhallinyaradoo dhan. Waxaanan doonayaa in dhammaan wixii uu siduu u sheegay mas-uulkii iga horreeyey, wax kastoo xanaf sameeyey ama wax kastoo dhibaata ka dhalatay ama wax kastoo la kala tirsanayey in la iska dhigo oo si guudoo gobolnimoah in loo wada duulo oo loo wada howlgalo.
Sidiiqi Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Macadka Hayaan ayaa dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka waxa uu ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayga Ciise Maxamuud Ciise ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Garowe nooga soo diray.
Dood cilmiyeedkan uu soo qabanqaabiyey macadka Hayaan ayaa ku saabsanayd doorashada 21-ka ee Soomaaliya, iyadoo oo laga eegayo dhanka dimuqraadiga ah lana barbardhigayo kuwii hore si ay u soo baxdo suuragalnimada inay tahay isbeddel horey loo socday iyo in la joogo halkii hore. Aqoon-yahano u gaara ka hadalka iyo falanqaynta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda ku dhisan ayaa dooda loo keenay inay hogaamiyaan.
Su-aasha koowaad waxaa weeye, sidee idinla muuqdaa hanaanka doorasho ee hadda la dejiyey ee ay ku heshiiyeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah, walow aynu ognahay hadda xoogaha mugdmugdi iyo khilaafaad inuu ka dhex jiro? Su-aashaasaa rabaa marka hore inay Doctor Suba ku bilowna ay isku dhidhiidhiibaan.
Waxaan idhi haah, maya. Soomaalidu waxay odhan jireen qof labalabeeye ma talin. Way ka fiicnaan kartaa, laakiin maxay ku xidhantay hogaamiyeyaasha? Waxay ku xidhantay guddigaas. Hadduu yidhaahdo maaragtaa waana la soo doortay, qof baan jecelahay, laakiin jacaylkayga dhinac baan dhigayaa, waxaan ku wadayaa si cadaaladahan u ridayaa, waa wax dhici kara. Siday u dhacday intii dad ay lacag qaateen, qofkii lacagta siiyey ay u codayn waayeen. Saasaan haah u idhi, waa dhici kartaa. Haah, maya. Mayana waxa weeye inuu qofku la soo baxo oo yidhaahdo qofka aan rabo ayaan u eexanayaa, u hiilinayaa, u iilanayaa, u samaynayaa dulmi suu meesha ku yimaado. Taasi waxay abuuraysaa Qalalaaso iyo wax xun oo aan laga fakerin.
Qof iyo cod waa in laga bilaabaa sanadka termka madaxweynuhu uu qabto ama dowladdaas ay timaado, waa in halkaa laga bilaabaa. Shaqo kaleba umaba taalba, shaqo kale oo badanoo uu qaban karaa waaba yar tahay. Midda kale, dalka waa laynala hayaa, ma wada xukunno inagu. Waxaa la rabay si aanu uga xorowno lahayntaa nalala hayo, madaxweynuhu inuu ku dada. Maanta Soomaaliya madaxweyneba uma baahan, waxay u baahan tahay aabe. Iyo aamina, trust me, hadalka aan idin leeyahay. Madaxweynimada faraha lagaga soo gubtay, shaki baa laga qabaa, dadkii waa kala dhintay, waa kala irdhoobay, qabyaalad. Waxa weeye maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay aabe bimacnaa kalima. Aabbuhu marka muxuu diyaarinayaa? Kalsoonida dadka si loo soo celiyo. War qof walba codkiisa kama sokayn doonto inaanu codayno oo qof walba uu codeeyo in kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto, wuxuuna ay hagaagaan.
Kasoo qaybgalayaal dhegtaa kula socda siyaasadda, kuwa hanka leh iyo kooxo arday barata culumta siyaasadda ayaa ka mid ahaa kuwa su-aalaha u jooga inay uga qayb qaataan kulankan.
Su-aalaan weydiinayaa maamada Awaan Diyaano. Waxaa sheegtay in gabdhaha la doorto, xildhibaannimada loo doorto. Waxaa jirta qoondo loo qoondeeyo ah 30%. 30% haddaba sidee lagu heli karayaa haddii dadka lasoo xulayo ergadu ay ku salaysan yihiin qaab qabiilaysan oo ay qabiil yihiin, oo weliba aysan mararka qaarkood lagu soo darin gabdhihii lagu soo darayn, ay adag tahay, weliba oday dhaqameed uu soo xulayo? Sidee 30% loo heli karayaa?
Waa sax su-aashaadu, waa 4.5. Cuqaashii baa soo xulaya ergada. Boqolkiiba ergada 30 baa gabdho loo ogol yahay. Anooba aaminsan xataa inayan wada keenayn 30kii xataa. Haddana maadaama hadda waxaa lasoo xulayaa ay u badan yihiin dhallinyaro, gabdhiyo wiilalba, dhallinyaradiina hadda wax fahmayso oo ay howlaha doorashadu dhaceen, ay arkeenna inay kuwii hore ee waddanka baarlamaanka ka noqon jiray ragaadiyeen oo xataa u kala dab qaadi waayeen dowladdii dhexe iyo maamuladii markay isqabtaan, ragna ay u badnaayeen, gabdhaha laftigoodu dhaliila waa leeyihiin baarlamaanka inoogu jiray. Haddana waxaa imaanaya alxaqu wagaca bilbaadil. Dhallinyaradaas ayaa gabdhaha soo dooranaya, ayagoo arkay raggii inayna xaaladoodii fiidba ahayn oo ayan soconayn.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Mid ka mid ah ugaasyada beelaha dega Puntland ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Shaxda ee gobolka Nugaal. Waryahayga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Ugaaska guud ee beesha Kasqabe, Ugaas Maxamed Jaac Baruur, oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Shaxda ee gobolka Karkaar. Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, maamulka degmada iyo maamulka waxbarashada ayaa ugaaska kusoo dhoweeyey degmada Shaxda.
Ugaas, ku soo dhowow degmadaada, dadkaaga, dalkaaga. Waa ku sugayeen, waad noo timi, waa kugu soo dhowaynaynaa.
Kulankan ballaaranay meesha la isugu yimid xafladda waxaan ku soo dhoweynaynaa Ugaas Maxamed Jaamac Baruur. Waxaan leenahay, ugaas, soo dhowow. Dadka iyo dalka intuba waa dalkaaga, waana dadkaaga. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa dalkaaga iyo dadkaaga ee soo dhowow.
Ugaas Jaamac oo degmada u dhashay oo ugaas loo magacraabay oo isagu dal dheer soo maray oo xalfado badan ka soo qayb galay oo maanta degmadu u dhashay jooga, awalna iman jiray, salaan gaaraanu u salaamayna.
Ugaas Maxamed Jaamac Baruur, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo wadajir dhammaan. Waanu ku sugaynaa, waad noo timi. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii aanu kaa sugaynay iyo waxqabadkaagii.
Waxaan si gaara u salaamaynaa ugaaska oo safar noogu yimi, nagana maqnaa ayaamo. Suldaan, waa ugaas, soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaaga baa timi.
Soo dhowow.
Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Waa mahadsantihiin beesha Cabdiraxmaan Harti Kaska Qabe, sida sharafta leh aad ii soo dhoweyseen oo walaalnimada iyo ehelnimada ku dheehan. Dhammaan isimada, nabadoonnada, caaqiliinta, dadweynaha iskugu yimid inta arrimaha bulshada ah, waa mahadsantihiin sharaftaad iigu soo dhoweyseen degmada Shaxda. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamed Jaamac Baruur ayaa booqday dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Shaxda, isagoona la dardaarmay ardada wax ka barata dugsigaasi.
Dhallinyarada yaryar oo ubaxa ah oo berri maalin soo kacayo oo ilmihii mustaqbilka oo berri waddanka aftiimin lahaa ah, waxaad ku dadaashiin dugsiga iyo iskuulkaba ku dadaala, dugsigana ku dadaala, iskuulkana ku dadaala. Waxaad tihiin dadkii mustaqbilka oo degmada Shaxda hormarin lahaa, oo Soomaali weyn hormarin lahaa, oo Puntland hormarin lahaa, dhul meesha aad degan tihiin. Dugsiga sare in markii afraad laga baxay degmada Shaxda, marka shanaadna hadda ay taagan yihiin oo form four-kii ah. Qofka wax barto adduun iyo aakhiro faa'iido badan, aakhirana faa'iido u tahay, adduunkana waa ku dhaqmaya. Marka waxbarashada ha lagu dadaalo, waalidiintiinana u noqda dad baari ah oo ku xiran noqda. Ducada markaad waalidiintiina ka heshaan, ilmihiinana waxa waaye idinkana ducaad ka sii helaysin.
Cabdiweli Cagarane, SBC, Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa kormeeray goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha ah ee gobolka Gabiley. Maxamed Watiin ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley nooga soo diray.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha Noofembar 2020-ka ayaa waxaa si rasmiya saaka uga bilowday guud ahaanba gobolka Gabiley diiwaangelinta codbixiyayaasha. Goobaha la iska diiwaan gelinayay ayaa saaka waxay indhahagu qabanayeen iyaga oo bulshada gobolka Gabiley ay safaf ugu jiraan sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta muwaadinka iskuna diiwaangelin lahaayeen. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiga Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID iyo qaar ka mida musharaxiinta gobolka Gabiley ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo hanaanka shaqada diiwaangelinta gobolka Gabiley, iyaga oo goobaha ay shaqadani ka socoto mid mid u dul istaagay. Ugu horeyna, gudoomiyaha komishanka qaranka ee gobolka Gabiley, Maxamed Daahir Cabdi, ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida ay u socoto shaqada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley.
Farxad noo ah maanta inaan halkan ka sheegno in diiwaangelintii degmada Gabiley ay si rasmiya u bilaabantay. Dhammaan 70 goobood oo ku yaala degmada Gabileyna si rasmi uga bilaabantay. Si wanaagsan baanay u socotaa, wax dhibaato haba yaraatee ka jiraana ma jirto. Sidii loogu talagalay ay wax walba u socdaan.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee heer gobol iyo heer qaran, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, wasiirka isgaadhsiinta iyo qaar kamida musharaxiinta gobolka Gabiley ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanay ugu baaqeen bulshada gobolka Gabiley inay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta muwaadinka. Waxaanay sheegeen in guud ahaanba goobaha ay shaqadu saaka ka bilaabantay ay si nabadgelyo ah uga socoto, waxaana yidhaahdeen.
Waxaynu maanta 29 tahay bishu, waxaynu maanta bilownay oo inoo bilaabmay gobolkii Gabiley diiwaangelintii codbixinta. Si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa.
Qofkii isdiiwaan gashaa Gabiley darajuu u taray dalkeennana hiilmug weyn. Reer Gabiley inay kaadhka qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Waxaanu soo marnay inta badan goobaha magaalada Gabiley dhexdooda. Sida runtaa hawshu si fiican bay u socotaa. Waxaan rajaynaynaa 4ta maalmood ee soo socdana inay sidaa iyo si ka fiican noqoto.
Koley maanta waxay noo bilaabmay diiwaangelintii. Ka xisbi ahaan waxaanu leenahay in dadku si fiican isku diiwaangeliyaan. Goobo badan baan soo eegnay, maasha Allah, aad bay u fiicnaayeen.
Diiwaangelintani way ka duwan tahay kuwii hore. Waxaa xulanaysaan ka idin matalaya, xaqa muwaadinimo aad leedihiin baad muujinaysaan. Idinkoo wada jira oo isku duuban oon asxaab kale ahayn ayaa laydinka doonayaa inaad soo dareertaan oo si nabadgelyo oo codaysaan.
Oo si nabadgelyaha kaadhka u qaadataan, laakiin codayn maysaan haddaydan kaadhka qaadan. Maanta waa kaadh qaadasho. Isdiiwaangeliya oo tirada gobolkiinna u heeliya oo tayada gobolkiinna u heeliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Diiwaangelintii maanta waxaa ka bilaabantay gobolka Gabiley guud ahaan. Diiwaangelintu waa arrin muhiim u ah doorashada soo socota ee golaha baarlamanka. Marka waxaan aad kula talinayaa gobolka Gabiley inay dadweynuhu aad isku diiwaangeliyaan.
Waxaynu ka warqabnaa in maanta oo 29-kii bisha tahay ay gobolka Gabiley si rasmiya uga bilaabantay kaadh qaadashadii, oo si habsamiya dhammaan goobihii gobolkaba ay shaqadu uga bilaabantay. Aan shacabka reer Gabiley kaga codsananno, ugu baaqanno inay gutaan waajibkooda dastuuriga ah oo ay u soo dareeraan sida ay ugu soo dareereenba kaadh qaadashadii, oo ay u samraan kuyuuga si uu qofku u guto xaqiisa dastuuriga ah.
Kaarhkani wuxuu anfacayaa, mar wuxuu anfacayaa gobolka Gabiley, oo waxa weeyaan xildhibaanadii ama golo degaan ama baarlamaan ayaad ku kala dooranaysaa kii fiicnaa ee ku hogaaminayay. Marna wuxuu bedelayaa madaxtinimadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynihii baa lagu dooranaya.
Ujeedada maanta u nimid gobol Gabiley waxa weeye in aanu bal ka war helno, aanu u kuurgalno sidee u bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha ee maanta ka bilaabantay qeybtii koowaad oo uu ku jiro gobolkan Gabiley, oo runaantii si fiican u bilaabantay. Qaybo ka mid oonu soo eegnay, inta kalena kolley warkeedu oon la soconnaa. Intaan xog ku hayna iminka wax mushkilada weyn oo la sheegay ma jiro, si fiican bay u socotaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadaniga Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu gaadhay degmada Boorama, halkaasi oo ay si rasmi ah saaka uga bilaabatay diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo doorashooyinka. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo u weheliyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbigaasi Maxamed Cali Cabdi iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ay saaka ka bilaabantay dib u diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee 2020. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiye Ciro ayaa u kuurgalay sidii ay bulshadu isu diiwaangelinayso, wuxuuna booqday goobaha diiwaangelintu ka socoto. Howlwadeenada diiwaangelinta ayaa gudoomiyaha uga xog waramay habsami u socodka diiwaangelinta, wuxuuna bulshada ku booriyey in ciddii aan hore isu diiwaangelin iyo dhallinyarada hadda qaangaadhay ay kaadhka qaataan kana faa'iidaystaan fursadan muhiimka oo aan mar kale dib u soo maraynin.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan joogta iyo shacbiga gobolka Awdalba waan idin salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. 4 maalmood bay soconaysaa. Dad gaarana waa loogu talagalay 40 cisho, oo ah dadkii qaangaadhay dhallinyarada ahaa iyo kuwii horena isu diiwaangelin iyo kuwa uu wasiir Saajin sheegayey ee kaadhkoodu gubtay oo qof cusuba laftigiisu. Marka waxaan ku talinaynaa in wakhtiga la dhowro. Saaka 6dii iyo barhkii baan imidilo, waxaasla ha bilaabanto, aad sugtid inay bilaabanto. Waxaa laygu yidhi aad hore looma soo tooso, inay Booramana la mid tahay baan u malaynayaa. Marka saacadda inaga luntaa oo wakti inaga lumay. Waxaa loogu talagalay de inay 6da bilaabanto, 9kii dhowdhow ka bilaabano ka nime weli may bilaabin. Marka shacbiga waxaan leeyahay aynu wakti horena toosno, maadaama waktigu iyo maalmahuba yar yihiin. Si wanaagsan ee laysu diiwaangeliyo. Diiwaangelintu waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in Dadaal badan aynu muujinno, wakhtigana ka faa'iidaysanno. Maanta dee tartan axsaabta dhexdiisii ma jiro. Waxaynu ku wada dadaalaynaa aynu isku wada raacsannahay in dadku isdiiwaangeliyo. Marka walaalayaal, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya. Aad baa umahadsantihin.
Gudoomiye Ciro waxaa socdaalkiisa ku wehelinaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha arrimaha gudaha Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran Cabdirashiid Cabdi Jaamac, xogayaha gaarka ee gudoomiyaha Cabdiqaadir Iidle iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka degmada Boosaaso ayaa bilaabay inay dib u nadiifiyaan wadooyinka waaweyn ee halbowlaha ah ee magaaladaasi oo ay roobabkii halkaasi ka da'een qashin iyo dhagaxaan iyo ciidba ay dhigeen. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa wada dadaallo lagu hagaajinayo wadooyinka magaalada, kuwaas oo ay buux dhaafiyeen ciid ay reebeen daadadkii ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Boosaaso. Gudoomiye Cabdisalaan ayaana kormeeray goobaha ay shaqadu ka socoto, isagoona u mahad celiyey waaxda howlaha guud ee dowladda hoose oo shaqadan hormuud ka ah. Kasokow guridda ciidda, waxaa sidoo kale socda buuxinta godadka wadooyinka ay dalooliyeen xooggii biyihii ka dhashay roobabka, sida uu sheegay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan.
Waxaanu caawa kormeer shaqo ugu nimi iyagoo ka shaqaynaya ee waddada bartamaha ee magaalada Boosaaso, kusoo bilaabay xaaqitaan, maadaama hore loo nadiifiyo biyihii laga dhuray meelahay biyuhu fadhiisteen. Haddana fayskii labaad u gudbay oo ah in la xaaqo waddooyinka dhagaxuuntii iyo ciidihii uu kaga tegay roobku, si uusan dayac iyo aysan mar labaad aysan u burburin. Sidoo kaleeto waxaa waaxda u qorshaysan in ama noo qorshaysan si guud ahaanba in waddooyinkii iyo meelihii burburay iyo waddooyinkii aan laamiga ahayn oo biyuhu ee moosaska ka dhigeen in iyagana dib buuxin lagu sameeyo oo dayactir lagu sameeyo oo la habeeyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqadan lixaadda leh oo ka socota. Waxaan rajaynayaa dhammaan dadweynaha reer Boosaasood qaybahooda kala duwanna in barnaamijkan la taageero oo lana kala shaqeeyo, loona fududeeyo wax alaale wixii howlaha. Mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan wada ogsoonahay waddooyinka iyo meelaha babliga iyo meelaha caama oo loo baahan yahay dadweynuhu kulliga inay wada ilaashano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ugaadhsanayaan hogaamiyaashii TPLF kadib markii ay gacanta ku dhigeen magaalo madaxdii Tigree ee Makalle. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo sii ambaqaadaya.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ugaarsanayso oo ay ku raad joogto hogaamiyaasha gobolka Tigreyga, maalin uun kadib markii dowladda federaalku ay sheegtay inay la wareegtay magaala madaxda Tigreyga ee Makalla. Lama oga ilaa iyo imika halka ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha gobolka Tigreyga, laakiin madax ka tirsan TPLF oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqa TPLF ay sii wadi doonaan dagaalka. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ay ku leedahay dalka dariska la Itoobiya ee Eritrea ayaa sheegtay in lix qarax laga maqlay caasimadda Asmara shalay gelinkii dambe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa tilmaamay in hoggaanka Tigreyga ay yihiin dembiilayaal. Xilli dowladda federaalku ay sheegtay inay la wareegtay caasimadda Tigreyga ee Makalla, ayaa waxaa Master Abiy uu qorsheynayaa inuu bedelo maamulkii hore ee gobolkaas lana dhiso maamul cusub. Balse hogaamiyaasha Tigreyga waxa ay wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ay ku raadinayaan xaqa ay dadkoodu u leeyihiin ay ka tashigooda. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa suurtagalnimada dagaal jabhadeed ka bilowda deegaankaas. Waxaa aada u adag in la xaqiijiyo wararka gobolkaasi laga helayo, maadaama isgaarsiintu ay go-an tahay. Eritrea oo hore TPLF ay ugu eedeeyeen in dagaalka ay qayb ka yihiin ayaa waxay wararku sheegayaan in qaraxyo waaweyn laga maqlay, balse ma cadda wax khasaare ah oo ay geysteen. Xooga TPLF ayaa waxay horey madaafiici ugu garaaceen caasimadda dalka Eritrea ee Asmara. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in la horkeeni doono dambiilayaasha sharciga marka gacanta lagu soo dhigo, maadaama ciidamada federaalka Itoobiya xilligan ay howlgal ka wadaan caasimadda gobolka Tigreyga ee Makalla. Cabdiqani Boos, SBC.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin warramayey anigoo ah Maxamed Faarax Oomaade. Akhyaarteedaan jecelahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan oo dib uga daawan karaan barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, akhyaarteedaan jecelahayo waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.